Asalaamu calaykum, my dear friends. Isu soo noqod wanaagsan. Xaal aan adduunyo aan yareyn baa lagu maqnaa, markaaynu ka wada hadli doonaa. Laakiin videoga maanta wuxuu u gaaryahay dad fara badan oo ila soo xidhiidhay oo arrimo kala gaara ka hadlayay, laakiin meel arrinkooda isugu soo biyo shubtay kulligood. Dadkao dhanna waa sidaa. Maxay tahay arrinkaasi? Waxa weeyaan, waxay tabayaan wax fara badan inay ka maqan yihiin. Okay, yaa imaqlaya hadda oo aan dareemeyn ama tabayn inay wax badan oo aad rabtay inaad gaadho ama hesho aan inay kaa maqan yihiin ama dareemaysid? Marka waxaan la hadlayna, walaalayaal, dareenkaa dadkii ku farabatay: himiladeydii maan gaadhin, hamigeygi maan gaadhin, waxaanaan jeclaa maan helin. Dadkii waxay tabayaan faaruq, faaruq iyo inay wax fara badani ka maqan yihiin. Taasina waa dhibaato aada u weyn haddii aan la daweynin. Waxaan idinla wadaagayaa, guys, sirta nolosha ee odhanaysa. Videogana magaciisa, titleka aan ka dhigay, waxa weeyaan "Wanting nothing gives you everything". Literally waa taas sirta dunidu. Inaanad waxba doonin, inaanad tabin inay wax kaa maqan yihiin ayaa wax kasta ku siiyood, wax kasta ku heshaad, wax kasta yacni ku dheragta, ku dheragta. Okay, taasaynu faahfaahinaynaa. Yar iyo weyn, walaalayaal, share gareeya, liketa iminka ku dhufta inta aanaynu sii gudagelin mowduuca. Subscribe-kana kusoo biro, walaalayaal, dadkeena cusub. 80% dadka daawada subscribers maaha. Marka fadlan waa iga codsi, kusoo biira. Insha Allah wax badan baad ka faa'iidaysan channelkani. Okay guys, maxaan uga jeeda "Wanting nothing gives you everything"? Marka aanad eeg, dadka qaar lacag bay rabaan, soo maaha? Dadka qaar waxay rabaan guur fiican. Dadka qaar waxay rabaan ubad inay dhalaan uma haystaan. Dadka qaar waxay rabaan aqoon kororsi iyo wax fara badan iyo tacliin inay heer ka gaadhaan. Dadka qaar waxay rabaan shaqadoodii inay ku dallacaan oo darajooyin ku helaan, sida ciidanka oo kale. Dadka qaar waxay rabaan dhoof. Dadka qaarba waxbay rabaan. Qof kastana wuu calaacalaya, qof kastana wuxuu leeyahay waxbaa iga maqan. Okay, waayahay. Haddaba adduunyadan saad ugu noolaatid sifo caafimaad qabta, adigoo howlahaagiina wata, si aanad fikirku kuugu badanin, because guys, fikirka fara badan waxaa laga qaada depression iyo stress. Depression iyo stress haddaad isku keentona, caafimaadkaaga hoos u dhacaya, caafimaad darad ka qaadaysa. Caafimaad daro haddaad isku keentid iyo xanuuna kugu dhacaana, meel la gaari maysid. Adigii baa noqonaya culays dadkii awalba toodii iyo kuwa la liitay kusoo kordhay oo aanay qaadi karin oo aanay jiidi karin. Okay, marka waxaan rabaa inaan, guys, idin baro nolosha si fudud inaad u noolaataan oo marxalad kasta, insha Allah, aad ku faraxsanta oo ku qanacsan tahay oo aad u soconaysid adduunkii sifo caafimaad qabta. Waayahay, adduunyada horta wax dad baa jira wax kasta isla hela. Anigu waxaan aaminsanahay wax kasta waad isla heli karta. Waxaad heli karta jacaylkii iyo guurkii, waxaad heli karta xoolihii, waxaad heli karta quruxdii, caafimaadkii, waxaad heli karta wax kastoo aad rabtid. Laakiin sidee lagu gaarataa? Dadkii badanaaba waxa reebaya oo hamigoodii ka reebaya iyo himiladoodii iimaan daro. Sorry guys inaan saa idinku sheego, laakiin waa inaan runta laysu sheego. Iimaan daro. Mar waxaa jirta qofkii iimaan daro ka haysato dulqaadkii. Dulqaadba ma laha qofkani uu u sabro hamigiisa. Iimaan daro weeyaan. Okay, mar waxaa jirta qofkii waxaanu u gaadhin hamigiisii, u dadaali maayo oo jiifba ka kici maayo. Waa qof iska jiifa oo raba wax kasta inay howlyaraan kusoo galaan ama wax kasta inta loo keeno la hordhigo. Okay, qofkaasina iimaan dara haysa, waayo xooggiisiba wuu iimaansan layahay. Waqtigaagii xooggaaga haddaad iimaanto, aada howlgeliso, wuxuunbay dhali, soo maaha? Okay, qof halkaasi iimaan dara ka haysata. Qof wuxuu raadinayaa guur fiican, soo maaha? Guurkii waxaa ka horeeya barashadii qofka. Okay, qof fiican baaba Ilaahay kusoo hordhigayo, aada baratay. Alright, qofkii deg deg ayaad ku kala boodsan, waayo adigiibaa soo hordhigayo qofkii wax lagugu naco lagaaga cararo. Adigiibaa keenayay markiiba miiskaad hore kasoo saaraysa wax qofkaa fiican ee Ilaahay kusoo hordhigay uu dib ugu boodo. Soo dhaweysan maysid oo is odhan maysid la gaadh marxalad guur.
Okay, saas baad ku ridaysaa, dadka waa lagaa boodaya. Waa xaggaaga khalad ka imanaya iyo iimaan daro ka imanaysa. Qofkan marka hore wanaagiisaas iyo wejigaa hore ku iimaanso. Kadib maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad wax gashato qofkan. Alright, ha is odhanin adiga ilan adduunyada keligaa laguma abuurin. Ha is odhanin qofkanaad baratay isagaa ku tacab gashanayo, kugu mintidayo, kugu dadaalayo, wax kastoo aad doontid baa lagu soo hordhigayaayo. Sidaas ay adigii de malaa'ig ma tihid. Okay, adigii malaa'ig ma tihid, mana tihid wax cajiiba oo ummadda wax dheero samada kasoo dhacay ma tihid. Qofkan wanaagiisa adna wanaag lamida keen meeshii. Okay, qofkani tallaabo xaggaaga usoo qaaday, adna tallaabo xaggan u qaad. Okay, xil isa saar, mas-uuliyad isa saar. Xidhiirka labada qof ka dhexeeya waa mas-uuliyad. Okay, mas-uuliyad qofkana in sido, qofkana waa inuu intii kale sido. Laakiin dadkii waxay u farabateen qof rabo wax kasta howlyaraan inuu ku helo iyo qof halkan dadaalaya dadaalaya oo hawshii iyo mas-uuliyaddii xidhiirka iyo wax kasta dusha laga saaray. Qofkan marka wixii waa laga saydhinaya, waanay ka daadanaysaa, waayo Ilaahay baaban sidaa ogolayn, Ilaahay baaban saa ogoleyn. Way kaa saydhmaysa, way kaa daadanaysa. Hadhowtana calaacalino, ha odhanin waxba ma haysto iyo wax kasta waan la ahayo, waxba ma gaadhiyo, oo dadna dadkoodii ku wareeriyaan waddo ii fura oo nolosha ii kala kiciya. Haddii kale waaba hadduu dee depression ku dhacay, meel daran iska tuuraan ama tahriibaan, oo taasina balaayooyin kale, masiibooyin kale ay kusii dhasho. Qofkani casharaa loo dhigaya adduunyada. Adduunyada waa iskuul, adduunyada waa iskuul. Ilaahay wax inaku ina tarbiyadaynaya. Ilaahay siduu inagu tarbiyadeeya, mashaakilka inala hor dhigdhigayo, sidaynu uga gudbayno, sidaynu ugu dulqaadanayno, waxaasi waa tarbiyad iyo cashar inagu socda. Waxaa jira qof fahmaya. Ilaahay markuu inala hadlayo dee lagu soo dirmayo, waxyi kugu soo degi maayo, laakiin waxaa lagu hordhigaya qof wax ku fahamsiin karaya ama qof aad wax ka faa'iidaysan kartid cashara. Haddaanad adigii ahayn qof damiirkiisii soo jeedo oo maskaxdiisii soo jeedo oo waxaan la hordhigayo wax kala soo baxayo ka faa'iidaysanaya, deen casharadii Ilaahay kuu dhigayay maad fahmin, tarbiyadiina waa ku khasaartay, khasaaray kugu noqotay. Waa fahamtay? Marka soo maskaxdaada waa inay feejignaato, waa inaad miisaami karaysid waxaad arkaysid, hadalka dadku kuleeyihiin, sa lagula dhaqmayo, wax kasta. Waa inaad iskuulkaa adduunka aad joogtid wanaagga kala bixi karaysid. Waa fahamtay? Iimaanka dadka markiiba waad garan karaysaa. Haddii imika ma hayee, haddaan idinsoo hordhigo koob biyo ah, bal sawir baan ku raadin haddaan idiin soo helo, haddii kalena videoga ma edit garanayo, waad arkaysaa inuu dabada isugu aan isugu qabtee. Koob biyo ah haddaan halkaa idinsoo hordhigo, laakiin biyaha kala baran soo joojiyo, dadka qaar baad odhanaysa, "Maxaad arkaysa?" Waxay ku odhan, "Waxaan arka koob kala baroo badh faaruqa." Qof kalena wuxuu ku odhan, "Waxaan arka koob biyo ku jiraan oo kala baroo badh buuxa." Barta ay ku hadleen, guys, waxay kuu kala sheegayaan dadkii aragtidooda, qofka iimaanka la iyo qofka iimaanka qaba. Kan kule waxaan arka koob biyo kala baroo bar buuxa waa qof iimaan qaboo nolosha xagga fiican ka eegayay, wanaag, indho caafimaad qaba wax ku eegaya. Kan ku odhanaya waxaan arka koob biyo kala bar faaruq yahay waa qof iimaan la oo nolosha markasta ka eegaya xagga xun iyo faaruqa uun indhihiisu arkaan. Markaa qofka way adagtahay saad u qanciso. Noloshoo dhanna waa caynka, walaalayaal, waa attitude-kaaga iyo indhaha iyo niyadda adaad wax ku eegaysid. Okay, qof fiican Ilaahay hadduu ku siiyo, dhaqo, u dulqaado, la sabir, gacanta isqabsada, hore u wada socda. Maalin fiican iyo maalin xun bay adduunyadu tahay, ka wada tallaaba. Taariikh qurux badan bay idiin noqonaysaa. Hore u socda, Ilaahayna wuu idin barakayn, meelna waa isla gaadhaysaan. Waa fahamtay? Wadankaaga iimaanso. Wadankaaga maanta Somaliland haddaan tusaale ka dhigto, Somaliland opportunitieska yaalla waa kuwii yaallay Dubay 40 sano ka hor. Ka faa'iideyso, positionkaagii sii gal. Okay, tacabna gasho, dulqaadna keen. Wadankaaga iyo dadkaaga inaad ku tacabto, tacab gashato, wax ka fiican ma jiro, walaalayaal. Okay, noloshuna waa wada nooca. Dhinac kastood ka eegtid waxay isugu imanaysaa indhahaad wax ku eegaysid, niyadaad wax ku eegaysid iyo dadaalkaad rabtid inaad meesha keento. Sirtu waa intaa, walaalayaal. Okay, dadaala. Okay, ka midha dhaliya, walaalayaal, jaanisiyada idin horyaala. Dulqaad fara badanna sameeya. Adduunka hadiyadda ugu qaalisana Ilaahay ku siiyana waa jacayl. Jacayl haddaad hesho daacada hayso, wax ka qaalisana ma jirto Ilaahay ku siiyo.
Adduunyada, maasha Allah, diintaada iyo iimaankaagana